Waayahay, iminka waxaan la taagannahay Cabdimaalig oo ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Holland, islamarkaasna ah siyaasi ee ayaamahan ku mashquulsanaa howlaha Soomaaliya. Cabdimaalig wuxuu ku jiraa xisbiga Hiil Qaran. Waxaan iminka uu ku sugan waxaan ku sugannahay xarunta cadaaladda ee Heeg. Waxaan rabnaa bal inaan wax ka weydiino, maadaama uu ku jira dadkii maanta dhegaysanayay dacwaddan iyo bal sida kiisaska ay Kenya ay soo bandhigtay. Cabdimaalig, haye.
Aad runtii maanta waddanka Kenya keeska uu soo bandhigay waxay ahayd horta dacwaddii maalintii Kenya la qaadayay. Kenya ayaana maanta hadlaysa, Soomaaliya berri hadli doontaa. Waxyaabaha ay Kenya ku doodeysay laba arrin baa ugu weyneed. Tan ugu horreysa waxay tahay memorandum of understanding oo lala saxiixday dowladda Soomaaliya 2009-kii, oo ay leedahay kaasi waa binding ama dee waa wax shaqaynaya. Marka maadaama aynu heshiis ku galnay in labada wadan ay iyagu dhexdooda ka heshiiyaan, arrintaasayto ayaa ay doodda ugu weyn ay horta ay ahayd. Ay leeyihiin arrintaasi golaha wasiirada ayaa ansixiyey, madaxweynuhu raalliba ku ah, ra-iisul wasaaruhu raalliba ku ah, wasiirkii iskaashigana markaas waa u saxiixay taas qayb.
Maxaad ula jeedaa macnaha ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu raalli ba ka ahaayeen?
Way dee ogolaadeen, ayagaa sharciyan siiyey in uu wasiirku saxiixi karo. Golaha wasiiraduna runtii waa ay ansixiyeen, inkastoo ay leeyihiin baarlamaanku waa uu diiday. Tan kale ee doodda labaad ee iyagu ay ku doodayeen ay ahayd waxay ahayd haddii sida sharciyan waddanka maxkamaddani haddii laba wadan ay arrin isku qabtaan, labada wadan waa in markay ka wada hadlaan oo ay ka wada hadlaan shuruudaha lasoo maraya ama processka lasoo maraya ay ku jirtaa, marka ay heshiin waayaan inay labada wadan isku raacaan inay maxkamad geeyaan. Marka waxay leeyihin labada yadii wadan kumanaan heshiin oo dowladda Kenya waa ay diiday ama reservation bay ka samaystay inay maxkamad tagto. Taas macnaheedu marka waxay keenaysaa in maxkamaddani sharciyan ay ka bannaan tahay inay dacwadan qaado. Doodda Kenya marka waxay leedahay ma aha la iskumana haysto oo dooddu maanta ma taagna baddi miyaa la xukuminayaa. Maanta dooddu waxay taagan tahay maxkamaddani xaq ma u leedahay. Doodda Kenya siday leedahay maxkamaddani xaq miyay u leedahay inay dacwadan qaado? Marka waxay leedahay shuruudihii ay xaqa ugu yeelan lahayd laba qodob bay soo qaateen, ma aanay buuxin, labada wadani kuma ay heshiin. Marka dooddu marka waxay ku koobneyd, haddaan soo koobo, labadaas qodob oo ah tii memorandum of understanding iyo tan ah inaanay maxkamaddu sharciyan u lahayn maadaama labada wadan aanay kusoo heshiin. Marka waxay leedahay dib ha ula noqdaan Soomaaliya iyo Kenya oo iyagu dood ha ka doodaan ama ha ka heshiiyaan. Markii ay isku afgaran waayeen oo arkaan inaanay is afgaran karin, inay dib ula soo noqdaan oo ay yidhahdaan markaasaan maxkamad isla aadi karnaa, ay ku heshiin karaan.
Waa gartay. Ay waa dareemi kartaa dowladda Kenya waa dowlad awood leh, islamarkaasna markii loo fiirsho Soomaaliya awood dhaqaale iyo mid siyaasadeed intaba ay dowlado qaar macnahaas ay heshiis la tahay. Adigoo og kiiskan inuu yahay kiis aad iyo aad u adag, islamarkaasna ummadda Soomaalida 26 sano bilaa dowlad ay ahayd, sidee is leedahay kiiskan Soomaaliya waqtigan in la bilaabo way mudan tahay?
Horta markaad dhinac ka fiirsatid dowladda Soomaaliyeed runtii, markaad eegtid doodaha meesha iminka socda, waxaad u malaysaa inay iyagu laftigoodu ku saxsanaayeen inay meeshan keenaan oo ay dhaheen dowladda Kenya lama heshiinayno, mana heshiin karno. Marka waxa ay maxkamad inaynan kala bixisaa, maxkamaddu inay xaq u yeelanayso inay dacwadan qaado waa arrin kale. Laakiin iminka waxaad aragtaa dowladdii Soomaaliyeed iyo dowladdii Kenya marnaba kuma heshiinayaan, sababtoo ah dowladda Kenya waxay ku doodaysaa dowladda Soomaaliya ma aqoonsana sharcigan loo xadeeyey badaha ee cusub, ma aqoonsana. Marka waxay taagan tahay tii hore. Waa inaan anagu marka hore ku heshiinaa oo guddiga khilaafaadka arrimaha badda aan horgeynaa, oo dooda noocaas oo dhan markay soo socoto ayaanu maxkamad tigi karnaa. Laakiin haddaad eegtid dhinaca kale, sida adigaba sheegtay, dowladda Soomaaliyeed maanta dee arrimahaas oo dhan uma fudfududa. Dhinac markaad eegtid waxay habbooneed in dacwaddan mar kale la qaado, oo runtii markay dowladda Soomaaliyeed diyaar adag u tahay in la qaadi karo, dowladda Kenyana heshiis aanan la sii gelin. Dhinaca kalena markaad ka eegtidna dee dowladda Kenya iminka way naga awood badan tahay oo waxay leedahay dee heshiis waa inaanu wada sameynaa. Laba kulan ayay leeyihiin waa la qabtay oo technical ah ka soo horreeyay. Labadii kulanna runtii dowladda Soomaaliyeed way ka soo horjeestay waxyaabihii markaas ay Kenyaatigu keeneen. Kulankii saddexaad ee Xamar lagu qaban lahaana arrimo security awgeed baan u aadi weynay ayay yidhaahdeen. Marka guud ahaan markaad isku soo koobtid, dhinac waa positive oo dee in meeshaasayto Kenya iyo Soomaaliya maadaama ay heshiin waayeen in cadaaladda la aado waa arrin muhiima. Dhinac kale markaa ka fiilisidna annagu diyaar ma u nahay xilliganna waa su-aal kale oo taallo. Hase yeeshee dowladda Kenya iminka waxay taagan tahay sharciyan maxkamaddani uma laha. Marka waxaa la eegi doonaa bal berri keeska Soomaalidu ay soo bandhigaan ayaan eegaynaa. Markay labada la isku fiiriyo ayaa Arbacada haddana labada wadanba runtii su-aale lagu celin doonaa. Kadib bay dee kolley maxkamaddu go'aan ku gaari doontaa inay dacwaddan qaado iyo in dacwaddan dib loo dhigo.